Okay, xeerkiinu waa dhiman yahay, xeerkiinu ma buuxo. Odayaashiina 12-ka aqal weydii, waxay ku odhanaya xeerka Ciise ma dhammaystiro. Iyagaa ku odhanaya marka la bilaabayo ee la hadlayo iyaa lagu yidhaa macsharka lagu yidhaahdaa oo loo fadhiyo meesha, iyo ku odhanaya xeerka Ciise ma dhammaystiro, inta hadhay, inta la sameeyey han ku sii taagsanno. Taaweyn halkee lagu sameeyey? Meesha baa lagu sameeyey, maaragtay, buurta yareed baa lagu sameeyey. Okay, buurta aad ku samaysaan, buurta makhluuq baa nool uu Ilaahay abuurtay baa nool, buurta ku nool, bisad baa ku nool, ay baa ku noolaan kara, doofaar baa ku noolaan kara. Adigu waxaad caddaysay inaadan doofaarka wax xuquuqa u hayn baad caddaysay. Taasina waa jaahilnimo. Baad dhegeyso, adiga afkaa ka caddaynayay wax doofaarku ilan bani wax weeyaan, Ilaahay baa abuurta, waa makhluuq, xuquuq buu u baahan yahay. Dameer ma tegi karaa tiri meeshii. Okay, dameerkii hadduuna tegi karayn, bisadii haddayn tegi karayn, aygii ma tegi karo, ilaan af ma yaqaaniinoo ma garanayaan xeer Ciise ina meesha lagu aasaaso. Maxaad u dili? Mayna jaahilnimo ahayn taas? Mayna xuquuqdii maaragtay animal ood meel kaga dhacday aynan ahayn? Taadaa isku marag furoo yidhi annagu muslimiin baa nahay. Maxay baa nahay? Muslimiin baa ii dhaqata, muslimiin baa doofaar dhaqata, muslimiin baa imise dhaqata. Xuquuq bay leeyihin, laakiin kuma jiro xeerkiina xuquuqdii baashaas kuma jiro. Welibana aad la soo taagantihiin ayna nooma iman karo, bisadina nooma iman karto, maaragtay doofaarna nooma iman karo, geedna kama bixi karo. Geedka maadaa xakuma? Geedka Ilaahay baa maaragtay roob ku diinaya, wuu iska soo baxayaa geedku. Ilen geedka Allah bixinaye, roob baa ku dii, geedkuu soo bixi qasab, waad gubi uun ama waad goyn uun. Waa meesha aad ka taagan tihiin xaqa xuquuqda maaragtay, ama xuquuqul insaanba dhe, ama base xuquuqdii maaragtay animalka dhe, halkaasaad kaga tumateen. Taa anaa kuu sheegi, xeerkiina waxaana ku jirin ugaaskiina maanta haddaan ul intaan qaato la dhaco amaba se aan dakro, waxaad ku goynaysid ma lihid oo xeerkaa maba lihidba, maadan gaadhin heerkaa. Qofkii ugaaskiina u leeyey maad dilaysaa, seebaad odhanaysaa? Xeerkiina kuma jiro taas. Waa xeerar waxay naga dhiman weeyaan, waxyaalaha inaga dhiman oo xeerka inaad maaragtay kusoo biirsaan aad u baahan tihiin weeyaan. Taa ma ogsantihin? Anigu waan weydiiyey afarta odayba, waan weydiiyey, war ugaaska haddaan uleeyo oon maaragtay ama dakro, maxaa laygu xakumaya? Ma garanalay. Baadagayso kolka xeerkiinu ma dhammaystirno, xeer dhammaystiran maaha. Waxaanaad UNESCO ula orodeen waa maxay? Intaa yar bay ka arkeen, gabadhu hadday baalkeeda dhigato oo iska aamusto lama taabsano, intaasay ka arkeen oo intaasaa approve laynigu sameeyey. Waad ogtahay dee nimanka caddaanka saaxib, adaa noo sheegay sheekada. Baadagayso, waxa la inigu saxeexay oo la yidhi xeerkani waa run, waa intaa weeyaan. Waa zinada kama soo horjeedaan nimankani, haasina kama soo horjeedaan. Inta xeerkiinu meel ku helay waxa weeyaan gabadhu raalli bay ka ahayd. Kolkaa dee daasi gabadh raalli ka ah cidima weydiinayso. Magaca waddankan aan joognay Maraykanka, gabadh haddaan u tago raalli baan iska nahay, walaa booliis baan weydiinan, walaa qolo kale aan weydiinan, waan kala shaqaysanaynaa. Iyadana maaragtay kalsoonkeeda gashan, annakaygaan gashan. Fantashiruu fil ardi, adaana caddeeyo yidhi fantashiruu fil ardi weeyaan arrinkaas. War hadda intaasaan anu kaaga baxayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Topic waan ballaadhinaynaa, waay. Waan ballaadhinaynaa, waay. Dheeraan Ankara sugde, maxaad ka jawaab? Raggan kale u dhiibanaa dee.
Barta Xaajiyow.
Ankara u kaadi, Ankarow de meesha abti de sawir.
Ankara
Maya shakaalow, ilaan anigiiba wax laynaga sheegaya, laba qof aa hadashay.
Maya, waxba laga waad hadliysa abti, bal iska
Waa la
Ha maya, anigu waan digayaa iyo inaan ka jawaabaan u baahanay. Nin baan bedelaya, yar suga, iga raali noqda, waan ka jawaabayaa, nin baa bedelaya.
Bas waa ayaa Nagu soo noqon waaye marka aad ay dooda ma labadiina nima dhaxaynaysaan ka wadaa waad joogi kartaa.
Maya, Dooda labadayda nooma dhaxaynayso. Waa anigu waan degayaa, intaasun baan muhiima 10-kaa daqiiqa inaan ka jawaabo.
Ku soco.
Ha waranta Axmed Bashiir oo soo dhawow. Weliya haataas xuquuqdii xayawaanka iyaad ku meeraysanaysaa. Xeerka Ciisuhu doofaarka xuquuquma hayo, reerkaad adigu tahay ee Oromona xuquuquma hayo xeerka Ciisuhu. Horena waan kugu sheegay, xeer Ciise haddaad xuquuq ka dhex raadinayso in adiga oo Oromaa uu xuquuqu siiyo, no, xuquuq kuma lihid. Mid bini aadantinimo waad ku leedahay oo in si bini aadantinimo la lagula dhaqmo waa halkeeda.
Waa gobonimo. Laakiin xuquuq doofaarka u raadi, xuquuq eyda u raadi. War eyda dadka dhaqda annagu ma nihin, nijaas baanu u naqaanaa eyda. Doofaarka annaga diinta iyadaa noo sheegtay inuu xaaraan yahay, xuquuquma hayna dee. Haddaad adigu aad u taqaanid xayawaan inay yihiin, sida aan annagu xayawaan ugu naqaano adigana aad xayawaan ugu taqaanid, yaan laakiin xuquuqba u haynin. Haddii ay tahay qodobkaagu Oromo xuquuq ha la siiyo, shalay markii Hargeysa la tegey ay Oromada laftinaga ay Hargeysa tegayeen. Balse dee muudkayga yara gal. Muudkayga dee haya, muudkayga saartay birta xaajiyo.
Ku soco.
Birta xaajiyo, muudkayga saartay. Ha, muudkayga gal, muudkayga gal.
Qodobada iyo dee iyo xeerka uun ku soco adiguna aan karo.
Qodobada ku soconaya. Waa kusoo noqonaya adiga Garawadhiilo.
Meesha lama joogaan.
Ha, Garawadhiilo, adiga waa kusoo noqonaya. Waxa weeye, Oromadu shalay waxay lahaayeen markay Hargeysa tageen, waxaanu ku dhaqannaa oo inoo diiwaan gashan xeer Ciise. Wax yar ka hor waxaan kaa maqlayay inaad lahayd annagu xeer baanu leenaho UNESCO xeer aqoonsatay Oromada. Xeerkan UNESCO ay aqoonsatay.
Diyaarad kiciyo Ninkaa Isaaqaan kugu soo bedelo, ninkaa Isaaqa.
Ha, waar bal yar sug, mudkayga yar galdeg.
Waanu qabnay, maxaad noo dajinaysaa?
Aye, way joog way.
Ha, waxa weeye shalay been kama sheegi kartid, ma odhan kartid waa niyow Oromo xeerka Ciisaha ma qaadan. Oromada aad ka hadlaysid xeer Ciisay ku dhaqmaan, xeer Ciise iyo u diiwaan gashan. Okay, qodob waxaad ka hadashay aniga iyaa maxaa la yidhaahdaa iyo xeer Ciise ka diiday inaanan la igu qaadin Jabuuti dhexdeeda. Xeerka Ciisuhu inaad wax ka diiddo waxa ka horeysa.
Hoosta yar tagiyo igu soo bedel abti birta xaajigo.
Garawadhiilow sug, ma degi kartide adi waaba qodob baaba kor yaalle, say u degi kartaa?
Ankara yar habee yar.
Waa ku reebaya, yarsug, yarsug, waa ku reebaya, waa tobankaagaad qaadanaysaaba. Waxa wey niyow kumaba aqoonsana xeerkani, sidee wax ugu dari kartaa waxna uga diidi kartaa? Waa qodob meesha yaallo. Waxaad tidhi beled Ciise anoo jooga xeerka Ciisaha ka diiday in laygu qaado oo xeer dowladeed baan doortay. Wax weeg see lagu ogolaanayaaba? Dadkani dadku ogolba ma aha aad xeerkooda rabtid inaad wax ka bedeshid. Waxaan annagu ku naqaanaa heernimaad. Okay, waxa inoo xalaaleeyey xoolaha Canfarta iyo xoolaha Oromada iyo xoolaha gaaladan kuu sheegaya. Annaga waxa inoo xalaaleeyey nin inagu soo duulay, diintayadu waxay sheegaysaa inaanu iska difaacno, dhiiggiis waa noo xalaal, diiniyan baa laynoogu sheegay inaanu iska difaacno oo naftayada, maalkayaga iyo ubadkayaga iyo deegaankayaga aanu ka difaacano. Diintayada ay noo sheegayso dabarka haddaanu jeedino ehlunaar baanu nahay. Marka ninka igu soo duulay inaan dilo diiniyan baa laygu sheegay, naftayda inaan badbaadiyo xaq baanu leeyahay. Oromo duulaan bay igu tahay, dhulkaygay duulaan ku tahay, waa la dagaalamayaa. Canfari dhulkaygay duulaan ku tahay, waa la dagaalamayaa. Xuquuqna xeerkayguma siinin. Waxa ay Canfari aniga iga doonayso, dhulka ay aniga Oroma iga rabto, diintu ma uga guur bay leedahay? No, ugama guuraya dee, waan dilayaa, uu idili, laakiin cid baan gardarro ku doonanayaa xeerka Ciisaha kuma jirto.
Oromiya Canfar kamana hadlayna, xeerkan ka hadlayna.
Arbamuudka naga gal.
Xeerka ka hadal, saaxib.
Arbamuudka naga gal.
Dugbal Axmedo, waan dhammaynaynaa abe, dadkan kalaa fikirka u dhiibanaa.
Waa bal kaale ninkan xeerka su'aala ka weydiine.
Maya, Hiidku yunu ku gaadhin.
Ankaro, ku darso, ku darso, ku darso.
Waa soo noqonaya wax yar. Wax yar yar suga.
May, sii qaad, sii qaad, kelmadda sii qaad.
Warda 10-ka daqiiqa anaa le, maxaa idinka qaldan?
Sii qaad dee, sii qaad untana hadalkan.
War bal yar sug, ma sii qaadanayo, 10 daqiiqaanu haysanaa. Miyaad na amraysaa?
Buuka gal dee, ninku 10 minut buu leeyahay.
War miyaad na amraysaa? 10 daqiiqaanu leenahay, 5 daqiiqaad nala isticmaasheene.
Wareedha ninka inaad hanaga dhamaaday sugan topigaa sii galanaa, bal ku socona.
Ha, waxa weeye niyow taasi waa taasoo waa qodob waxay noo xalaalaynaya. Waxa weeye nin duulaan igu ah oo hub ii sito, adeer waa iska celinayaa sida caadiga, waa run, waa xaqiiqo. Okay, waxaad u hadashay reero kale oo Soomaali ah. Waa reerkan Gadabuursi iyo reeraha Soomaalida ah, annagaa Soomaali isla ah. Haddaan rabno waanu isdilaynaa, haddaan rabno waanu isdagaalaynaa. Tiid faraskana ma tiid. Waxaad rabtaa inaanu arrimihii Soomaalida dhexdeeda aanu kaala sheekaysano. Xeerka Ciisaha xeer Soomaali ma aha. Ciisuhu waa Soomaalidee, Ciisuhu waa Soomaali, waa niman madooba dira oo ajiya oo irira oo samaala.
Adigu ama waafaji xeer Ciise oo Soomaaliyeed.
Damuudka naga gal, war damuudka naga gali, barta xaajiyo, 10 daqiiqaanu haysanaa.
Ninka nin buuka ka gala, war dee nin qolka maamul dirtayna.
Wareedha in adeer waan siinaya Somaliland darow qof In adeer ila waxaad uu ka jawaabayaan hadhow.
Waa laydin siinayaa muudka yara gala. Ha, waan iiga jawaabaya. Waxa weeye annaga Soomaali islaa, nimankan Ciisu waa niman madooba dira oo ajiya oo irira oo Samaala ah oo hiila oo abroona, ilaa Nebi Aadan baanu abtirsanaa. Ma nihin dad identity crisis ku dhacay ama dad intay isku yimaadeen ku noqday, maxaa la yidhahdaaye, qabiil saa ku noqday ma nihin. Dad dhalasho ku abtirsada baanu nahay oo qabiil la yaqaanaa. Adigu adaa afkaaga ka sheega oo yidhi Oromaan ahay. Oromada sababtaan u haysano waa taas. Waa soo noqday, waxaan u soo noqday Garawadhiile. Garawadhiile wuxuu yidhi su-aashii gabadha hadday xangoglo noqoto oo ay afkeeda qabsato, diiniyan sidaasaa la ogol yahay buu yidhi, oo xadiis buu maray. Horta gabadha in la ogaado waxa ka horeysa in iyadu ay hadashaba. Naag iminka war caanamadaasho soo celi, naag qol madow uu ay nin intay ku heshiiyeen galeen, annagu macaalimuqayb baanu nahay, seenu u arki karnaa gabadha aanu ka hadlayna?